Meel walba aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo ku dhowaad 10 ruux oo shacab ah ku dilay dagaal ka dhacay duleedka degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug iyo ciidamada dowladda u baneeyay deegaano hoostaga Gaalkacyo. Gaari Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qaraxa oo xubno kooxdaasi ka tirsan kula qaraxay deegaan 25 kilomitir u jira magaalada Garbaharey. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay in bambaanooyin iyo bastoolada loo sii diyaariyey inay ku dagaalamaan maxaabiistii xabsiga dhexe. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan looga hadlaya dardargelinta baaritaanka weerarkii xabsiga dhex la qaatay guddigii loo magacaabay dhacdadaas. Somaliland oo gacanta ku dhigtay hub fara badan. Tiro koob lagu bilaabay ciidamada ka howlgala Dhuusamareeb ka hor shir halkaasi ka furmaya. Qodobada warka dibadda Rajo Qaran TV waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha waddanka Shiinaha oo ku hanjabay inuu laali doono xeerarkii u gaarka ahaa ee maamulka Taiwan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho war kasta oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo dalalka caalamka. Hagaag, aan ku bilowno gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in maanta dagaal uu halkaasi ku dhex maray dad shacab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aada u hubaysan. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shabeelow oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid, sida la sheegay, kadib markii Al-Shabaab halkaasi ku dileen macalin dhigi jiray dugsi Qur'aan, taasoo keentay in shacabka is abaabulaan oo ay la dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Dagaalkaas waxaa la sheegay inay ku dhinteen toddoba ruux oo shacaba, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday magaalada Gaalkacyo dhaawacyadooda si halka lagu dabiibo. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhimasho iyo dhaawac badan oo aan weli la shaacin waxa uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay dib kaga soo biireen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kadibna ay goobta ka carareen Shabaabkii weerar ka soo qaaday. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray dhanka Shabaab oo haatan la sheegayay in dhimasho iyo dhaawac badan ay geeyeen magaalada Xaradheere oo dhowr kilomitir u jira deegaanka lagu dagaalamay. Markaana aan fiirino gobolka Gedo. Rajo Qaran TV wararka ay ka helaysa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sheegayay in qarax xoogan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Makareebey oo hoos taga magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Qaraxa waxaa la sheegay inuu ka dhashay gaari ay Shabaab ka soo buuxiyeen waalxaha qaraxa, islamarkaasina uu qarxay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, kaasuu soo gaaray Al-Shabaab, inkastoo aan loogeyn intuu gaarsiisan yahay.
Soonaha Garbaharey ah waxaa ka dhacay qarax weyn. Qaraxaas markaa xogtiisii markaan raadinay, waxaa naloo sheegay dadka shacabka oo ka agdhow ay noo sheegeen baabuur nimanka Shabaabka ah oo arxanlaayaasha ah ay wateen inuu meeshaas uu ku qarxay, ayagana khasaare badan ay kasoo gaartay. Khasaarada dhabta ah oo soo gaartay annagu ma xaqiijin karna, laakiin qaraxa inuu dhacay meesha, qarax weyn uu ka dhacay, baabuur ayagu uu lahaayeenna uu ka dhacay. Dee dabcan markaa khasaare badan waa jirtaa, laakiin xaqiiqa dhabta anagu hadda weli ma hayno, waa soo xaqiijin doonaa. Gaarigii qarax baa ku xirnaa, sidaasa hadda dadka shacabka saasay caddaynayaan. Ilaa wuxuu u jiraa 25 meelahaasuu noo jiraa, ilaa 25 buu noo jiraa meelahaas. Oo nimankan waa warwareegaan, saldhig ma laho toos oo loogu soo aado meesha. Markii noogula sheego on tagno way ka cararhayaan, waana soo warwareegnaa. Niman marka ma aho saldhig rasmi ah oo degan oo hadda loogu soo hagaagayo nimanku ma laho.
Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in gacankoyntiisa ay marba mar ka dambeysa ay isku bebedelaan dagaalamayaal Shabaab iyo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo kaashanaya kuwa AMISOM. Markaana aan Muqdisho dib ugu soo noqonno. Maalin ka hor xabsiga dhexe waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada asluubta, kuwa booliiska Soomaaliya ee Haramcad oo isku dhinaca iyo maxaabiista ku xiran xabsigaasi qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwii shabaabnimada u xukunaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo ka hadlay falkaasi ayaa sheegay in dowladda dhexe ay soo abaabushay. Taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo ka hadlayay weerarkii maxaabiista Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa weerarkaasi mid lasii qorsheeyey. Waxa uu sheegay in xogo uu helay uu ku ogaaday in maxaabiista weerar ka geysatay ay adeegsadeen biskoolado iyo bambaanooyin lasii diyaariyey maalmo ka hor.
Jenaraal Tuuryare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliya u xil saaran ilaalinta xabsiga ay yihiin kuwa aan ku filnayn Shabaabka ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay hadlay ayaa isna sheegay in weerarkii shalay oo ahaa mid laga soo abaabulay dowladda dhexdeeda, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, uu si gaara ugu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta la ogyahay, weerarkii xabsiga dhexe waxaa ku dhintay 15 qof oo maxaabiis ah, afar ka mid ah ciidanka asluubta, halka ay dhaawacmeen sideed qof oo mid ka mida yahay askari ka tirsan ciidanka asluubta, halka toddobada kale yihiin maxaabiistii shabaabnimada u xirnayd. Al-Shabaab oo sheegtay weerarkaasi ayaa sheegay in ciidan badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerarkaasi ku dileen. Dhinaca kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta baaritaanka weerarkii xabsiga dhex la qaatay guddigii shalay uu u magacaabay dhacdadaasi oo gaarayay lixda ruux. Kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta wuxuu Muqdisho kulan kula qaatay guddigii loo magacaabay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Kulankan ayaa ahaa mid uu guddigu uga warbixinayay hordhicii ka soo baxay baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe Xamar lagu qaaday. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu guddiga ka dalbaday in ay xaqiiqda iyo cadaaladda ku saleeyaan baaritaankooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in la magacaabay guddi hoosaad ka shaqeeya dardargelinta baaritaanka lagu wado weerarkaasi. Weerarkan ayaa la tuhunsan yahay, sida ay sheegayaan dadka amniga falanqeeya, inay ka qayb qaateen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga oo weerarkaasi fududeeyey. Weerarkan inta uu socday waxaa xabsiga dhexe ka baxsaday, inta la xaqiijiyey, sargaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, ka oo 2014-kii lagu riday xukun gaaraya 10 sano. Ninkan ayaana intuu xabsiga ka baxsanayay wuxuu bannaanka hore ee xabsiga ku dilay, gaar ahaan dekada weyney Muqdisho, laba qof oo shacab ah, mid ka mid ah uuna ahaa darawallada ka shaqeeya mootobajaajta. Darawalkii uu dilay mootadiisii ayuuna ku baxsaday ninkan Shabaabka ay ka baxsaday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ra-iisul wasaare Guuleed ayaa shalay guddigani u magacaabay inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan. Sidoo kale weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo sanad uu ka soo wareegay dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo qarax lagu dilay. Dowladda Soomaaliya sanad kadib weerarkaasi wax faahfaahin ah kama bixin. Markaana aan fiirina, daawadayaal, Somaliland. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub aad u fara badan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Somaliland ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Howlgallada ayaa waxaa lagu qabtay hub iyo waxyaabaha maanka dooriya, sida uu warbaahinta uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in howlgallada ay ka dambeeyeen kadib cabasho ka timid dadka shacabka ah. Hubka lagu soo qabtay howlgalladan ayaa sidoo kale la tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darra ah oo dadka lagu dhibaateyn jiray. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si looga hortago falalka lidiyo kuwa ammaanka ee mararka qaar ka dhaca gobolka Sool. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ayaa kordhiyey howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Sool, gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Markaana dib ugu noqona Galmudug mar kale, iyadoo magaalada Dhuusamareeb dhowaan uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa tirokoob lagu bilaabay ciidanka halkaasi ka howlgala. Wararka imaanaya degmada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira magaalada, waxaana sidoo kale tirokoob lagu bilaabay ciidamada jooga ee qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb si loola socdo xogtooda oo dhammaystiran. Ujeedka ayaa sidii loogu hortegi lahaa isku dhacya ama kala shaki soo kala dhex gala ciidamada. Intuu socdo shirka Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona saamileyda siyaasadda dalka oo ay ugu horeeyaan madaxda mucaaradka. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo warramaya inay howlgallo ka bilaabeen gudaha magaaladaasi, iyagoo gurgur u baaraya xaafadaha degmadaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale baaraya gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha waddooyin kala duwan ee caasimada Galmudug. Dhuusamareeb ayaa 3 maalin kadib waxay martigelinaysaa shir ballaaran oo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii markaana warkii dibadda. Hogaamiyaha waddanka Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu laali doono xeerarkii u gaarka ahaa ee maamulka Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa waxay cadaadiska kusii kordhinaysaa maamulka Taiwan, waxaana durba Shiinaha u bilaabay in dhaqdhaqaaq militari uu ka sameeya xaduudka u dhexeeya maamulkaasi iyo Shiinaha intiisa kale.
Xukuumadda Shiinaha ayaa aada uga carootay booqasho dhowaan maamulkaasi uu ku tegay xogeeyaha dhinaca caafimaadka ee dowladda Maraykanka. Beijing ayaa wax ka badan 20 mar faragelin ku samaysay biyaha iyo hawada maamulka Taiwan, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi. Wasiirka oo hadalkiisa watay wuxuu intaas ku daray dowladda Shiinaha ay ku xadgudubeyso xuquuqda Taiwan. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Shiinaha Shin Beijing ayaa ku hanjabay inuu laali doono xeerarkii u gaarka ahaa ee lagu maamulayay Taiwan haddii maamulkaasi uu sii wado garabsiinta cadowga Shiinaha oo ula jeeda USA. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen Rajo Qaran TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan, fadlan daawaday subscribe.